Asalaamu calaykum saaxiibada, soo dhawaada dhammaan bahda sportska meelabo dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan muuqaalka like saara si videona saaxiibana wanaagsan u gaaro. Saaxiibada kaloo nagu cusub waxaan leenahay let's go. Ma ahayd af Ingiriiska wixii lagu dhihi jiray? Maxay alawaadir waabi ilooba. Qaybta commentiga igu soo reeba subscribe idhaha. Af Soomaaliyan ba haystaa, maxaa afgaal ii geynaa? Asxaabey, 10,000 oo subscribe waxayna nooga dhimanay. Muuqaalka share iyo like dhagaha uga jafa. Soo dhawaada. Waxaan ku horeyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo akoonkiisii goolasha horyaalka Sacuudiga ee Alnasr furtay, tababaraha Arsenal iyo ninkii ah Marcus Rashford. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaalada Chelsea meesha ay mareyso iyo dhammaan wararka laga qowrayo caawa ciyaaraha. Please, waxaa kaa codsanaa daraamada caawa Chelsea yuusan ku dhaafin. Daabo, daawo caawa Chelsea, daawo, inkastoo ciyaaryahano badan ay ka maqan yihiin. Waxaan ku hormari doonaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea oo maantay micnaha niyadjab ku riday ninkii ahaa Aubameyang. Aubameyang waxaa laga reebay ciyaaryahanada kaga qaybgalaya kooxda kubadda cagta Chelsea tartanka horyaalada qaaradda Yurub, UEFA Champions League, maadaama saddex xidig oo haysteen in ay ku daraan ciyaartooyda. Waxayna qaadeen Mykhailo Mudryk, Enzo Fernandez iyo Joao Felix ay qaateen. Bal xisaabtan maskaxdaada sergin u dir. Chelsea aad taageertaa ama Chelsea ma taageertid ama football fan aa bataa, kaba soo qaad. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, qaybta hoose commentiga inay igu soo reebtaa rabaa. Chelsea striker waxaa u noqon karo Kai Havertz, laakiinse Aubameyang in laga reebo Champions League ma qabtaa fikirkaas? Haddii ay maya tahay, hadday haata, qaybta commentiga waa noogula soo wadaagi doontaa. Macalinka optionka u furnaa keliya waxay ahayd in uu doorto micnaha hal xidig in uu ka reebo, wuxuuna ka tagay Aubameyang. Ani meesha Aubameyang uu ka tagay waxaan qabi lahaa aniga ahaan, marwahani ahaan markaan u hadlo, xidig kaleeto oo macnaha kuwaas ahayn inuu ka bedelo, kuwa qadka dhexa ka dheela ka jiray ama cunuga timaha cadcadka oo Ingiriiska ay xitay inuu iska reebay ahayd. Alcamuun, macalinka saa iskale optionkiisa. Aubameyang waxaan ku leenahay iska joog. Halkaasa u gudboonaa Cristiano Ronaldo. Sacuudi Carabiya horyaalka akoonkiisii waa uu furtay, weliba rigoore xili dambe imaaday. Ronaldo fans dhalada ma shidatiin, ma daawatiin? Miis ma daawatiin Ronaldo? Sacuudi Carabi ma daawatiin? Walla Ronaldo inuu legend yahay, legend sax ah waa Ronaldo. Legend legend ma dhalo. Horta Sacuudi Carabi ma daawanaysiino, laandheernimo intaasaa ugu filan reer Cristiano Ronaldo. Reer Messi aa laadlooyaa. Horyaalka Sacuudiga ku adkaan mu daawanaysiino? Walla adinka weji ma lihidiin. War dhammaan qaaradda Yurub uu idinkaga tegay. War ninkan Cristiano Ronaldo lahaa indhaheenoo shana shan Champions League qaaday, indhaheenoo shana shan Ballon d'Or qaaday. Waa gool dhaliyaha ugu sareeya Champions League, waa gool dhaliyaha ugu sareeya kooxa xulalka, gool dhaliyaha ugu sareeya waa 17 gool inuu leeyahay, 117 gool inuu leeyahay u maleynayo. Marka waana ninka ugu mushaarka badan taariikhda kubadda cagta ciyaaryahanada hadda jooga. Al Nasr hal dhibicuu u badbaadiyey oo rigoora oo xilli dambe imaaday. Akoonkiisii goolasha ee horyaalka Sacuudi Carabi iyo kooxda Al Nasrna waa uu furtay Cristiano Ronaldo. Master lama joojiye. Halkaasa ugu gudbaa. Ani Ronaldo oo kale iyo Messi oo kale iyo Modric oo kale iyo De Bruyne oo kaleeto iyo ciyaaryahanada noocaas oo xirfadlayaasha ah, xataa Vinicius Afsali oo kale xitaa kuma dhigaani. Anoo wax ka sheegaya haddaa aragta kab ila dhacaan ku dhaa. Dadkaas waa ka hara aniga. Ciyaaryahano badanoo waxaa jira another level eh. War Kovacic-ka Chelsea u jooga xitee another level waa ma hayste. Halkaas u gudbeynaa Cristiano Ronaldo. Waxaan u gudageli doonaa, saaxiibyaal, maantay waxaa la bixiyey labadii abaalmarinood: xidigii ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay horyaalka Premier League iyo tababarihii ugu fiicnaa. Waa sababta ay u yihiin Arsenal hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Mikel Arteta, waxaan ku dhahay waxaas macquulba maahane. Saddexda bil geedaan ah inay holofolof waa inay iga dhacdaa diidooya, ma fahamteen? Marka saasaan u ahay. Saddexda bil ee lasoo dhaafay, waa hadda saddexda bil ee lasoo dhaafay wuxuu ku guuleysanaya tababaraha ugu fiicnaa horyaalka Premier League. Waa sababta Arsenal hogaamiyaasha u yihiin xilli ciyaareedka ay 80% horyaalka ay u qaadi karaan. 3 bilood oo isku xigtoo qaaday. Bishii kasii horeysana waxaa qaaday tababaraha Newcastle United, Mikel Arteta. Newcastle United iyo Southampton aa barbaro la galeen bis iyo Man United oo gaaday oo Thomas Partey la-aan kaga badisay. Arsenal Man City ay qabata, way garaacday. Liverpool aan dhahay, Man United ay qabata, way garaacday. Liverpool ay qabata, way garaacday. Chelsea ay qabata, way garaacday. Tottenham ay qabteen, way garaaceen. Aston Villa la garaacay, Wolves la garaacay, Nottingham la garaacay, Shinidaa la garaacay, Brentford la garaacay, Fulham la garaacay. Wax ee dhaaftay Aston Villa la garaacay.
Cardaadiiqadii ummadda ka dhigtay Arsenal. Marka Mikel Arteta 3da bil ee lasoo dhaafo waa sababta ugu guuleysanaya tababarihii ugu fiicnaa, saas darteed ugu guuleysanaya Mikel Arteta, wuuna u qalmadee. Kooxdiisa waxay dhumisay 7 dhibcood miya, wax saas camal ay lose gareeyeen Arsenal, halka Man City 12 dhibcood ay minus gareysay bishii lasoo dhaafay, bishii haddayna soo dhaafnay, muxuu ahaa, Febraayo. 12 dhibcood weligeed Man City ma lose gareynin. Marka dee wuu u qalma Mikel Arteta rotationka, isbedelada dhiigga, spiritka Arsenal ay u dheelayeen. Halkaas ugu gudbeena reer Arsenal, meel walba aad joogtiin, salaad sharafeeda idin saaray hogaamiyeyaasha. Waxaa iisoo qabataa ninkii ahaa Marcus Rashford. Marcus Rashford aragtaa gool aragtaa waa macnaa. Marcus Rashford xilli ciyaareedkan ama 10kii kulan ee u dambeeya gool uu dhalinayay. Waxaan ku yiri wuxuu ahaa lafdhabarta ama ciyaaryahanada Manchester United qaybta ka ah markii laga soo tago ninkii ahaa Carlos Casemiro. Rashford koox uusan shabaqa ka gaarin iyo difaac uusan ag marin maba jirinba. Asagana waa u qalmay in la siiyo xidigii ugu fiicnaa bishii aynu kasoo gudubnay. Laakiinse Arteta wixiisa another level waaye, 3 bilo isku xigto aa la qaaday. Inkastoo Pep Guardiola hore uu sameyn jiray, laakiinse kubadda cagta mataqaana waa soo sameyn jiray. Hadda just now, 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 now maxaa sameysay? Halkaasa ugu gudbeynaa. Hambalya Man United xidigeeda bishi xidiga Janaayo iyo macalin Arteta halkaas ugu gudbaynaa. Please, waxaan kaa dalbanaa saaxiib, haddaa ilaa hadda nala soo joogto muuqaalka inaan like saarto waajib ay kugu tahay. Channelkaa subscribe na dhaha, gambaleelka furta. Mideeda kale saaxiib yaalo, wax yariisaa 10,000 nooga dhimanaysee 100,000 igu gaarsiin rabtiin? 10,000 aaba 2 bil ku dhex fadhinaaye. Haddaa muuqaalkan dhammaantiina aa like saartiin, war 100 qof haddaa ku daawatiin xitee, 100 qof haddaa ku daawatiin xitaa, ina isku daydiina idinka raba ina boqolkiina qof aa like ku saartaan. Midaas ani dhiirigelina ii noqonaysaa muuqaalo kale usoo sameeyo. Aadaan u mahadsantihiin la jirkiina, wada joogiina, walaalnimada saa mar walba ii dhiirigelisaan, aada ugu mahadsantihiin. Aniga maalinta YouTube-ka furinaya, micnaha qof walba jecel buu ama wax buu jecel yahay moogta. Footballkan waa iska jeclaa, marka saas darteed aa u doortay optionka YouTube-ka. Markaa soo gelayso waa iska macnaha meesha hartaa ka geli kartaa. Waxaan ogahay reer football fan inay yihiin dad another level ah. Ciwaankan intaasoo dhan waxaa ugu jeedaa madaxa ha loo bixiyo kalafaaziya ha laga dhigay. Saaxiibayaal, ilaa gabagabada muuqaalkan haddaa nala gaarteen, dhammaantiin waxaa idin leeyahay gul iyo gobonimo igu noolaada. Bye bye.